Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, Nasiixatu Likhwaan, manduumadii ahayd sharaxeedii. Waxaan soo marnay qofka dhallinyarada ah in la doonayo waqtigiisa inuu ka faa'iideysto, inta uu dhalin yar yahana inuu toobad keeno oo dunuubta uu iska ilaaliyo. Dunuubta in la iska ilaaliyana waxaa asaas u ah naf iyo shaydaan inuu la dagaalamo, iyo sidoo kale taqwada inuu ku dadaalo, oo iyada ay soo gelayso wixii khayrahoo dhanba samayntooda inuu juhdi ku bixiyo, iyo wixii xumaanahoo dhan inuu ka fogaado. Waa labada qaybood. Mulaasamatu maa amara Allahu bihi, in la laasimo wixii Allah uu amray. Mulaasiman, isagoo mid laasimaya, tilaawata alqur'aan, qur-aanka akhrintiisa. Mustacsiman, isagoo isbadbaadinaya, bidikri, dikriga isku badbaadinaya, min nisyaani, halmaan isaga badbaadinaya. Muraaqiban lilaahi, isagoo Ilaahay iska ilaalinaya, fi shu'uuni, arrimaha dhexdooda. Min ashiqi alawali litaqwa, qeybta koowaad ee taqwada waxaa ka mid ah an yakuuna shaksu, qofku inuu ahaado, mulaasiman tilaawata alqur'aani, mid laasima qur-aanka aqrintiisa, maca tartiilihi, iyadoo kala dhigdhigidiisii ay la jirto, wa tadabburihi, iyo u fiirsigiisa, isagoo akhriskiisa kala dhigdhigaya, xuruuftiisi saxa u akhrinaya, macno ahaana u fiirsanaya o ku tadabburaya. Fa innahaa min afdali alcibaadaat, tilaawadaasi sidaa in qur-aanka loo aqriyaa cibaadooyinka kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Min xaysu islaaxu alquluub, marka la fiiriyo dhanka qalbiyada hagaajintooda iyo islaaxintooda. Wa min xaysu kathratu alujuur, iyo marka la fiiriyo dhinaca ajarada, ajarka badnaashihiisa, ajar fara badan inaad ku helayso iyo qalbiga inuu kuugu islaaxayo, labada dhinacba afdalu lcibaadaat ayay ka mid tahay tilaawat lqur'aan. Inaad qur-aankii akhriso qalbigii ayaa Ilaahay kuugu hagaajinaya, laakiin markaad tartiib u akhriso, aad ku tadaburto oo macnihii aad fahamsan tahay, ajar fara badana waad ku helaysaa. Mustacsiman ay taaliban cismata nafsi, isagoo ah mid raadinaya nafsadda dhowrsanaanteeda, ay xifdaha, xifdinteeda, bidikri min nisyaani, ay an yaxfadaha Allaahu min annisyaan, Ilaahay halmaanka iyo ilowga inuu ka xifdiyo, bifadli maa ta'tii bihi, waxa ay la imaanayso fadligooda sababkiis Ilaahay inuu nisyaanka uga xifdiyo, waxa ay la imaanayso ah min dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, qalban wa lisaanan, qalbi ahaan iyo carab ahaanba Allah subxaanahu watacaala uu xuso. Marka xuskaas Ilaahay aada xusayso, Ilaahay moognaantii inuu kaaga ilaaliyo iyo inaad qofaan dantiisa aqoon noqoto ayaad weydiisanaysaa Allah. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina sida kuwii Ilaahay xaqiisii iloobayo, Ilaahay nafsadooda uu ilowsiiyey. Ilaahay xaquu ku lahaa iyo dikrigiisii ayay iloobeen, nafsadoodiiba marka iyo maslaxadoodii, dantoodii adduunyo iyo midii aakhiraba ayuu Ilaahay ilowsiiyey. Marka dikriga Allah subxaanahu watacaala wuxuu sabab u yahay adiga wanaaggaagii iyo dantaadii iyo muraadkaagii adduunyo inaadan iloobin oo dantaada Ilaahay uu ku tuso. Dikriga Allah mar walbo aad ka fogaatana qof danlaawo ayaad noqonaysaa. Ma aha tii aakhiro oo keliya, midda adduunyo laftirkeeda ayaanba ku hagaagay. Fa ansaahum anfusahum, nafsadooda maslaxadeedii ayuu Ilaahay halmaansiiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: istaxwada calayhim ashaytaan, shaydaan ayaa ka adkaaday. Fa ansaahum, wuxuu halmaansiiyey, dikra Allah, Ilahay dikrigiisa. Shaydaanku Ilaahay dikrigiisa ayuu ku ilowsiinaya. Dikriga Allah haddaad ilowdana, maslaxadaadii oo dhan baad iloobaysaa. Wa dawaamu dikri illaahi, dikriga Ilaahay in la daa'imaa, yuqawi daakirata, maskaxda ayuu xoojiyaa. Qofku dikriga Ilahay inuu daa'imo, qalbi ahaan iyo qowl ahaanba Ilahay inuu xuso, adkaar badan u aqriyo, waxay keenaysaa maskaxdiisu inay xoog yeelato, yacni ilowgiisu uu yaraado. Adduunye ahaan iyo aakhir ahaanna taas way anfacaysaa. Mar walboo dikriga Ilaahay qofka uu ku yaraado oo qafladu ay ku badnaato oo xumaanta uu fiirinayo ay ku badnaatana, maskaxdiisu way daciifaysaa, ilowshihiisa ayaa badanaya. Walidaalika hadda baraha bulshada Waxaa gaalada laftirkooda ay sheegayaan inay keentay dadkii waxbaranaya aqoontooda inay hoos u dhacdo, dadkii fahamkooda inuu hoos u dhaco, dadka xifdigooda inuu hoos u dhaco, sababtooda xumaantaas la arkay, maala yacnigaas lagu mashquulsiyay, dikriga Ilaahay laga fogaaday, qeyb weyn oo ka mida weeyaan. Muraaqiban lilaahi fi shu'uuni, isagoo qofku Allah subxaanahu watacaala arrimihiisoo dhan isaga waardiyenaya, Ilaahay iska ilaalinaya, Ilahay inuu fiirinayo ku xisaabtamaya. Ay fii jamiici umuurika alkhaasa, arrimahaga khaaska dhammaantood, waalcaamati, iyo arrimaha caamka, aldaahirati waalbaatina, midda muuqata iyo midda qarsoonba. Qofku dhammaan arrimihiisa khaaska ah iyo midooda midda caamka ah, arrimihiisa muuqda ee dadku ay la arkayaan iyo kuwa u qarsoonba, in Allah subxaanahu wa tacaala uu iska ilaaliyo. Wadaalika bian tastaxdira, waa inaad soo xaadirsato, cilma Allaahi biaxwaalika, ogaalka Allah axwaashaada uu og yahay, wa qudratahu calaa mucaaqabatika, iyo awoodda uu u leeyahay inuu ku ciqaabo. Labada arrimood inaad isu geyso waxaa ka dhalanaya markaa inaad is ilaaliso. Ilaahay inuu og yahay axwaashaadoo dhan, waxba kama qarsoona. Marka labaadna Ilaahay awood buu u leeyahay xumaanta aad ku jirto inuu kugu ciqaabo oo cuquubo adduunya mid aakhiraba uu kugu rido. Marka waa inaad isjirto. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam fi lixsaan, nabigu ixsaanka markuu fasiray wuxuu yidhi: an tacbud Allaha, waa inaad Allah caabuddo, kaannaka taraahu, sida inaad arkayso oo kale inaad u caabuddo. Fain lam takun taraahu, haddii aadan arkaynin, fa inahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Haddii adigu Allah aadan u jeedin, isagaa kuu jeeda. Mujaanabatu maa naha Allahu canhu, in laga fogaado wixii Allah uu reebay. Muxaadiran min saa'iri alfutuuni, mujaaniban radaa'ila alakhlaaqi, mujaafiyan kula cida alkhalaaqi, muxaariban linasqati aldalaali wa sawlati alahwaa wa suu'i alxaali. Muxaadiran, mid ka digtoonaanay isagoo min saa'iri alfutuuni, fitnooyinka kale oo dhan, mujaaniban, isagoo ka fogaanaya, radaa'ila alakhlaaqi, akhlaaqda kuwooda liita, mujaafiyan, ku ka fogaanaya isagoo kulla cida alkhalaaqi, Allaha wax abuura kuwa cadowgiisa dhammaantood, muxaariba, mid la dagaalaya isagoo linasqati dalaali, baadida jiidashadeedii, wa sawlati alahwaa, iyo weerarkii hawooyinku ay soo weerarayeen rabitaankii nafsadu, wa suu'i alxaali, iyo xaaladda xumaanteeda. Wa min ashiqi athaani litaqwa, qeybta labaad, dhinaca labaad ee taqwada waxaa ka mid ah ee ahaa xumaanaha in laga tago, an yakuuna, inuu ahaado qofku, muxaadiran min saa'iri alfutuuni, mid ka digtoonaada fitnooyinka dhammaantood, ay jamiici alfitan, ka tarki ataacati aw irtikaabi almacsiya, qofku waajib iyo taaco iyo khayr inuu ka tago ama xumaan inuu sameeyo, aw iliqtiraari bidunya, ama adduunyada inuu ku fidnoobo, ku kadsoomo. Wa min haada, kanna waxaa ka mid oo soo gelaya fitnooyinka oo dhan inaad ka digtoontaha, waxaa soo gelaya an yakuuna, qofku inuu ahaado, mujaaniban radaa'ila alakhlaaqi, ay masaawi aha, akhlaaqda kuwooda xun inuu ka fogaado. Wahiya alkhisaalu adamiimatu, waana arrimaha dhaleecaysan, arrimaha madmuumka oo sharcigu uu dhaleeceeyo weeyaan, kalkadibi, sida beenta oo kale, walqiibati, iyo xanta, walnamiimati, isku diraalaha, walqishi, iyo qishka, walkhiyaanati, iyo khiyaanada, walkibri, kibirka, walriyaa, istutuska, wanaxwi daalika, intaa wixii la mid a, min alqabaa'ixi, waxyaalaha foosha xun, dhaqamada foosha xun ka mid a. Waxaasoo dhan qofku inuu ka fogaado, waana waxyaalo dadku ay fududaystaan. Wa an yakuuna, iyo inuu ahaado sidoo kale, mujaafiyan, mid ka fogaada ama mid gooya, kulla cida alkhalaaqi, Allaha wax abuuray cadowgiisoo dhan, ay mubtacidan can kulli acdaa'i illaahi tacaala, mid ka fogaada acdaada Ilaahay oo dhan. Wa hum alkufaaru waalmunaafiquuna wa ahlu dalaal, waa saddexdaa qolo, waa gaalada iyo munaafiqiinta iyo ahlu dalaal, kuwa baadida u saaxiibka, muslimiin haba ahaadeene laakiin baadida ka shaqeeya. Fii kulli zamaani wa makaan, xilli walba iyo meel walboo la joogo inuu ka fogaado oo uu ka beri noqdo. Wuxuu uga fogaanayaa bilbaraa'ati minhum, iyaga inuu ka beri noqdo, wa min acmaalihim, iyo acmaashoodaba. Gaalada, munaafiqiinta iyo faasiqiinta, saddexdaas inaad ka beri noqoto, acmaashooda iyo waxay qabanayaanee fasahaad ahna aad ka beri noqoto. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u leexanina kuwii dulmiga sameeyey xaggooda, fatamasakum unnaaru, oo markaas naar ay idin taabato.
Way dulmiga sameeyey. Marka akbaru dulmi waa shirkiga, kufriga weeyaan. Waxaa kaloo soo gelay munaafiqiintii, sababta iyaguba xaqiiq ahaan shirki bay ku jiraan oo gaalnimo ay qarsanayaan. Waxaa kaloo soo gelay daalimiintii, kuwii muslimiinta ahaa ee dulmi ku dhacay iyo fisqi. Kuwaasoo dhan Allah wuxuu leeyahy xaggooda ha u janjeersanina, walaa tarkanuu, wax yar ha u leexanina xaggooda weyn. Macnaa iyaga ha raacinina, ha ku qancinina warkooda, camalkooda ha ku maaratay waafaqinina. Haddii kale Allah subxaanahu watacaala ayaa idin cadaabaya, fatamasakum naar. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiinaba, awliyaaa, kuwa aad jeceshihiin, tulquuna ilayhim bilmawadda, oo kalgacayl aad la wadaagtaan. Waqad kafaruu, waxayna ku gaaloobeen, bimaa jaa'akum, wixii idiin yimid oo min alxaqi, xaq ah, diintii islaamka aad haysateene xaqa ahayd iyagoo ku gaaloobay, kuwa aad jeceshihiin oo kalgacayl aad la wadaagtaan ha ka dhiganina. Allah subxaanahu wa tacaala kuwa cadowgiisa ah, muslimiinta oo dhanna cadowgooda weya. Maxaa yeele innagu Allah subxaanahu wa tacaala ayaan jecelnahay, Allah addoommadiisa ayaan nahay. Allah intuu jecel yahay waa inaan jeclaanno, Allah intuu neceb yahana waa inaan necbaanno. Marka qolyahaas Ilaahay uu neceb yahay ee cadowgiisa ah, innagana cadowgeenna weeyaan. Taas qofku waa inuu ku xisaabtamo. Ma ahan inuu yidhahdo gaaladu waa walaalaheen, waa saaxiibadeen, waa kuwa aan jecelnahay. Taas qalad weeyaan. Gaaladu waa acdaadi Allah weeyaan. Acdaadi Allah mar hadday yihiinna, annagana cadowgeennii weyaan. Caduwii wa caduwakum buu Ilaah yidhi, aniga cadowgayga iyo adinka cadowgiina ma kala harno. Wa an yakuuna aydan, sidoo kale inuu ahaado qofku muxaariban linaskhati adalaali, ay iqraa'i shayaatiini alinsi waaljinni, baadiyeynta iyo luminta shayaadiinta insiga iyo jinniga, wa dacwatihim, iyo u yeeridooda, ila dalaali, baadidii ay ugu yeerayaan qofka, cani siraadi almustaqiim, dariiqii toosna uu ka baadiyoobo. Taasna qofku waa inuu la dagaalamo, jiidashada ay ku jiidanayaan shayaadiintaas oo ay kugu yeerayaan dariiqii baadida. Wadaalika billujuu'i ila Allahi awala. Sideed ula dagaalamaysaa? Waxay ku imaanaysaa billujuu'i ila Allahi awala, marka hore qofku Ilaah inuu magan galo, wa bificli asbaabi thaaniyan, marka labaadna asbaabtii uu ku badbaadi lahaa inuu sameeyo. Shayaadiinta inay ku jiidato waxaad uga badbaadaysaa Ilaahay inaad magan gasho, marka labaadna asbaabtii aad ku badbaadi lahayd aada la timaado. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: waimaa yansaqannaka min ashaytaani nasqun, haddii shaydaanka xaggiisa uu kaa soo gaaro jiidasho ay kaa soo gaarto, fastacid billaahi, Allah subxaanahu wa tacaala magangal, Ilaahay magangal. Marka waa inaad marka hore Allah magan gasho, magangalkaana waa inay la socoto asbaabtii aad ku badbaadi lahayd. Wa sawlati alahwaa, wa sawlati alahwaa'i weyaan. Alahwaa waxaa loo yihi nadmiga waa wasnigu si uu u tooso, ay hujuumi mushtahayaati nafsi fi dunya, soo weeraridda waxyaalihii nafsadu ay jecleed adduunyada dhexdeeda. Iyadana waa inaad la dagaalanto. Nafsadaadu waxyaalaha ay jeceshahay ay rabto way kusoo weerarayaan. Nafsadiibaa adiga kugu xambaaraysa xumaanta inaad samayso, la amaaratun bisuu weeyaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yihi: waman adalu, yaa ka baadi badan, cid ka baadi badan ma jirto weeyaan, miman itabaca hawaahu, qofka hawadiisa raaca. Hawaduna waa nafsadu waxay jeceshahay, bigayri hudan min Allah, hanuun alle xaggii ka ahaaday waxaan ahayn ku raacay. Wa suu'i lxaali, xaalad xumana inaad la dagaalanto, xaaladdu inay xumaato, ay xaali diini, xaaladii diinta weeyaan, bilmacaasi, macaasi inay ku xumaato, aw ilbidac, ama bidcooyin, aw maa yu-addii ilaa daalika, ama arrinkaas wixii qofka gaarsiinaya, kalkhaflati, sida moognaantii, watashabuhi bilfaasidiin, iyo dadka faasidiintahay xun in lagu daydo. Taas waa inaad la dagaalanto. Saddex arrimood buu sheekhu ku yiri la dagaalan. Waa baadida lagu jiidayo, cid kale baadi inay kuu jiido, shayaatiinul insi waljinni, iyo adiga nafsadaadu baadida inay kuu jiido, iyo xaaladaadu adiga inay xumaato oo cibaadadii, walow baadidii aadan bageli, laakiin xoogaa cibaadadii inay xaaladeedu kaa xumaato, iyadana waa inaad la dagaalanto. Oo khafladii oo kale inaad ku dhacdo, moognaantii iyo dadkii faasidiinta ahaa dhaqankoodii oo kale inaad samayso, waxyaalahaasoo dhan waa inaad ka digtoonaato. Wujuubu suluuki sabiili lmuhtadiin, inay waajib tahay dadkii hanuunsanaa dariiqooda in la qaado, wa bayaanu sifati daalika, iyo arrinkaa waddadaas in la qaado sifada ay leedahay in la bayaaniyo. Dadkii wanaagsanaa wadadoodii waa in la maro. Waxaa kaloo lagu bayaaninayaa sida loo marayo waddadaas ay ku suurtagelayso.
Fain aradta alfawza binnajaati fasluk sabiila alxaqi waalhudaati. Fain aradta, haddii aad doonto, alfawza, guul, binnajaati, badbaado inaad ku guulaysato oo aakhire aada badbaado, fasluk, waxaad qaadaa, sabiila alxaqi, wadadii xaqa, wadadii Allah, walhudaati, iyo kuwii wax hanuuninaya wadadooda oo ambiyadii ah. Fain aradta alfawza binnajaati min cadaabi illaahi fi dunya waalaakhira, haddaad doonayso inaad ku guulaysato badbaado aad ka badbaado cadaabka Allah adduun iyo aakhiraba, fasluk sabiila alxaqi waalhudaati, waxaad qaadaa dariiqii Allah iyo dariiqii ambiyada, dariiqa Allah uu maaragtay noo sharciyeeyey iyo dariiqa ambiyadu ayna tuseen, fi lictiqaadi waalcamal, caqiidada iyo camalfalkaba ku qaad waddadaas. Waxaad caqiideynayso dariiqaas ha waafaqsanaadeen, waxaad ku dhaqmaysana dariiqaas ha waafaqsanaadeen. Wa fi dacwati ila addiin, iyo sidoo kale u yeeridda dadka aad diinta ugu yeerayso, waddifaaci can alxurumaat, iyo difaacidda xurmooyinka sharciga, waxyaalaha la xurmeeyo aad difaacayso. Wa huwa ariiqu alambiyaai wasaalixiin, taas ayaa ah dariiqii nabiyada iyo saalixiinta. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi: ulaa'ika aladiina hada Allah, kuwaas weeyaan kuwa Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda marka ku dayo, hidahooda iyo waddada ay mareen ku dayo. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam ayaa sidaas lagu leeyay, ummaddiisuna marka waa la xukun weeyaan. Ambiyadaas Ilaahay uu hanuuniyey dariiqoodii hala raaco. Walaa yaxsulu dalika, arrinkaasina kuma imaanayo dariiqooda in la raaco, ilaa bitaacati illaahi tacaala wa itibaaci rasuulihi sala Allahu caleyh wasalam, ilaa Allah in la ateeco rasuulkiisina la raaco maahane. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yutic illaaha waarasuul, ciddii Allah iyo rasuulka ateecda, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim, kuwaasi waxay micigooda ahaanayaan oo ay la jirayaan aakhiro oo darajaadka sare ay la gelayaan kuwii Ilaahay uu nicmeeyey ee ah min annabiyiina, nebiyadii, waasidiiqiina, kuwii rumaynta badnaa, washuhadaa'i, kuwii shahiiday, wasaalixiina, kuwii subanay cibaadada badnaa, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasaana rafiiq ugu wanaagsan. Cid aad la rafiiqdo oo meel aad la degto kuwaas baa ugu wanaagsan. Haddaad doonayso marka waa inaad ku dadaasho daacadii. Waman yutic illaha warasuul. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Nabi Maxamed, waxaad tidhahdaa: haadihi sabiilii, tan ayaa ah wadadayda. Waa maxay? Adcuu ila Allaahi, Allah ayaan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, aqoon mid ku sugan xaal aan ahay. Ana, aniga ayaa dadka sidaa ugu yeeraya, waman itabacanii, iyo intii raacda. Dadka waxaan ugu yeerayaa diintii aqoon, aniguna sidaas baan yeelayaa, intii i raacdana sidaas bay yeelayaan. Marka dariiqii nabiga sal Allahu caleyh wasalam qofku inuu ku dadaalo markuu diinta islaamka ku dhaqmayo iyo markuu dadka ugu yeerayo labadaba. Markaad dadka dacwada gaarsiinayso waxaa la doonayaa dariiqii nabiga sal Allahu caleyh wasalam inaad waafaqsan tahay, aqoon inaad u leedahay shariicada islaamka iyo waxa aad dadka ugu yeerayso. Yaa man yaruumu alfawsa fi ljannaati, qofkii raadinayay guusha jannaadka dhexdooda uu ku guulaysto, bilmushtahaa, wixii la doonayay ee nafsadu ay ishtihaynaysay, wasaa'iri ladaati, iyo macaanadii oo dhan qofkii doonayayow, maxaad samaynaysaa? Acmaashaa soo socota samey oo ku dadaal. Huma sharaca annaadimu, kadib naadimku wuxuu gudagalay fii bayaani ariiqi alhudaati, dadkii hanuunsanaa ee wax hanuuninaya wadadoodii inuu ku bayaaniyo. Waxaa lu yidhi: fasluk sabiila alxaqi waalhudaa. Waddadaas marka in lagu bayaaniyo ayuu sheekhu gudagalay, mubtadi'an, isagoo ku bilaabaya, binnidaa'i, u yeerid isagoo ku bilaabaya, lilafti lintibaah, qofka baraarugiisa si loo soo jeediyo, baraarugiisii si loo soo jeediyo darteed. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa man yaruumu alfawza fi ljannaati bilmushtahaa wasaa'iri ladaati, ay man yuriidu an yadkhula fi ljanna, qofkii doonaya jannada inuu galo, wayaxsula fiiha, jannada dhexdeedana uu helo, calaa kulli maa tashtahiihi nafsuhu, dhammaan wixii nafsadiisu ay ishtahaynaysay, wa calaa kulli anwaaci ladaat, iyo dhammaan macaano noocyadooda oo dhan inuu helo, alxisiyati walmacnawiya, macaanada xisiga ah ee mathalan wixii ku saabsan cunnada oo kale iyo wixii la arko iyo wixii maaragtay la dhegeysto iyo wixii la dhadhamiyo iyo xaaska iyo waxyaalahaas oo kale, walmacnawiyati, iyo macaanada macnawiga ee qalbiga ah, macaanada macaanka macnaha ku saabsanoo qalbiga qofka uu ka dareemo, farxadda iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaasoo dhan qofka doonaya inuu jannada ka helo waa inuu sameeyo acmaasha soo socota. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wafiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ku jira, Maa tashtahiihi alanfusu, nafsaduhu waxyaalo ay jeclaysanayaan oo ishtahaynayaan, wa taladu acyunu, indhuhuna ay macaansanayaan. Wa antum fiiha khaaliduun, adinkuna jannada dhexdeeda kuwa ku waaraya ayaa tihiin. Allah subxaana wa tacaala inaga dhigo kuwa jannada ku waara. Kabacdi sheekhu wuxuu bilaabaya acmaashii hadda uu kulahaa ku dadaal inuu mid mid kuugu sheego. Waxaa ugu horeeya alxirsu cala altahajudi waalawraad, in lagu dadaalo tahajudka iyo awraadda. Inhad ila asajdaati, waxaad u kacdaa sujuudihii, fil asxaari, xilliyada dambe ee habeenkii dhexdooda. Waxris cala alawraadi, ku dadaal awraadda, wirdiga ku dadaal, wal adkaari, iyo adkaarta. Inhad ila sajdaati fi lasxaari bian tusaliya salaata alleyl, salaatuleylka inaad tukato weeyaan. Salaatuleylka waa inaad tukato. Qaala Allahu tacaala fii wasfi almu'miniina asaadiqiin, Allah wuxuu ka yidhi markuu sifaynaya mu'miniinta iimaankooda ka run sheega: tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajic, dhinacyadooda ayaa ka soo kaca meelihii ay jiifeen, yadcuuna rabbahum, rabbigood iyagoo baryaya, khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan cadaabkiisa, wa tamacan, iyo damcid rajayn ay rajaynayaan raxmadiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: kaanuu, waxay ahaayeen dadkaasi, qaliilan min alleyli, in badanoo in yar oo habeenkii ka mid a, maa aad u sii yar, yahjacuuna, inay seexdaan. In yar oo habeenka ka mid ah ayay hurdayeen. Wa bil asxaari, xilliyada dambe ee habeenkiina, hum yastakfiruun, iyagu Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayeen. Habeenka in yar bay seexaneen, inta kale way cibaadaysanayeen. Habeenka aakhirkiisa marka la gaarana dikriga iyo istikfaarta ay u khaalis yeelayeen. Waxris cala alawraadi, awraadda ku dadaal, jamcu wirdin, wirdi jamciis wey, wirdun awraad. Wa huwa, wirdiguna, maa yulaasimuhu shaksu fii kulli yowmin, waa waxa qofku maalin walba uu laasimo, min alacmaali asaalixati gayri alwaajiba, ee ah acmaasha saalixa ee waajibka aan ahayn. Acmaasha saalixa ee waajibka aan ahayn ee maalin walba qofku uu laasimo ayaa la yidhahdaa wirdi ama awraad. Ka qiraa'ati juz'in min alqur'aan, sida hal juz qur'aankii ka mida qofku inuu aqriyo, wa salaati sunani almu'akada, iyo salaadaha sunnooyinka mu'akadka ah inuu tukado, karawaatibi waduxaa, sida raatibooyinka iyo salaatu duxa. Raatibooyinku waa salaadaha kuwa faradka la socda, kuwooda mu'akadkaana 10 weeyaan. Waa laba ragcoo salaada subax ka horeysa, laba duhurka ka horeysa, laba duhurka ka dambeysa, laba maqribka ka dambeysa, laba cishaha ka dambeysa. 10kaas waa rawaatibta mu'akadka. Salaatu duxaa, salaada barqadii la tukado weeyaan, qoraxdu markay soo baxdo xooga ay dheeraato ilaa duhurkii wixii ka horeeya ayuu qofku tukanayaa. Laba ragca ayaa ugu yar, 8 ragca ayaana ugu badan. Waladkaari, iyo adkaartii, ka adkaari asabaaxi waalmasaa, adkaarta subaxdii la akhriyo iyo adkaarta galabtii la akhriyo, adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa, sidaan kusoo marnay kitaabkii aan kusoo bilownay barnaamijkan ee Cawn Alcaabid. Wanawmi, iyo adkaarta hurdada, qof markuu seexanayo iyo markuu hurdada ka soo kacayo labadaba. Walistiiqaad, iyo soo kicidii, wagayri dalika, intaas wixii aan ahayn. Wa hiya min alawraadi, adkaartu awraadday ka mid tahay. Acmaasha saalixa ee maalin walba qofkuu la imaanayo uu aqrinayo ayay ka mid tahay, waa awraad. Wa inamaa khasaha bidikri, ee sheegidda wuxuu ugu khaas yeelay, liahamiyatihaa, ahamiyadda ay leedahay darteed. Adkaartu ahamiyadda ay leedahay qofka cibaadadiisa iyo maaragtay noloshiisa Ilahay inuu u barakeeyo oo waqtigiisa Ilahay baraka uu geliyo, faa'iido badan bay u leedahay. Marka taa waa arrinka koowaad ee la doonayo qofku inuu ku dadaalo, salaatuleylka iyo awraadda. Arrinka labaad, alxadaru min alriyaa, qofku inuu ka digtoonaado istutuska. Waxdar, ka digtoonaw, riyaaa annaasi, dadka istusidooda, fi taacaati, cibaadooyinka aad isku tusto, fii saa'iri alaxwaali, axwaasha dhammaantood, walawqaati, iyo waqtiyada dhammaantood. Waxdar riyaaa annaasi fi taacaati fii saa'iri ay kulli alaxwaali walawqaati. Waalriyaau an tacmala ataacata, riyaa waxaa la yidhaahdaa cibaadada inaad u samayso, liyaraaka annaasu, si dadku ay kuu arkaan, fayamdaxuuka, oo markaa ay ku ammaanaan, aw yucadimuuka, ama ay ku weyneeyaan. Riyaaga macnihiisu waa kaa wixii khayr ahaa ee Allah loogu dhowaanayay ee qofku ajar uu ku helayay inuu u sameeyo ammaan inuu ku helo ama dadka inay ku weyneeyaan oo ay ku sharfaan. Wa yusama shirka alkhafiya, riyaaga waxaa lagu magacaabaa shirkiga qarsoon, shirkiga qarsoon. Wa huwa min acdami dunuub, wuxuuna ka mid yahay dembiyada kuwa ugu waaweyn ayuu riyaagu ka mid yahay. Nabiga sal Allahu alayh wasalam ayaana shirki ku magacaabay.
Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofka ahaada inuu rajaynayo rabbigii la kulankiisa, falyacmal camalan saalixan, camal saalixa ha sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbihi, rabbigiis caabudidiisana yuusan la wadaajin axadan cidna. Rabbigaa markaad caabudayso cibaadada cid kale ha u samayn, cid kale ha u samayn. Qofka cid kale istusinayaana cibaadadii cid kale ayuu u samaynaya, oo Ilaahay dartii haba u sameey, laakiin cid kalena way u jirta. Ilaahay ajir ha kugu siiyo, hebelna ha kugu ammaano, shirki weeyaan, qeyb shirkiga ka mid ah. Wa qaala fi lmunaafiqiin, Ilaahay munaafiqiinta wuxuu ka yidhi: yuraa'uuna annaasa, dadka ay istusaan, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahayna ma xusaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Camalka ay samaynayaan, salaadaha ay imaanayaan, khayrka ay ku dadaalayaan, sadaqada ay la baxayaan, kulli waxay ula jeedaan dadku ha idin arkeen oo ha idinku ammaanin oo sharaf agtooda aad ku yeelataan. Wax Ilaahay dartii ay u samaynayaan aad bay u yarta. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.